Nin adiga hadda maanta meesha oo ka dhashay kursiga u soo dhiibatay, meesha laga soo doortay qancin waaye, ilama aan Soomaalina inuu qancin karo horta.
Wasaaraha waa maqaalin oo mataqaanaa uu adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahan? Waa maqaalin uu adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud. Qaatumna mataqaanaa oo haddeertaana mataqaanaa uu martida u yahayna, waxaan dhihi karnaa waa kalluunkii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u baahnaa waay.
Laakiin midda hadda oo u socdo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha inuu horta meesha adiga social media labadoo beri laga wadwado oo la hayhayo oo sawirka soo gala waayo.
Jubbaland daaroodaa jooga, Laascaanoodna daaroodaa jooga, daaroodana u wadaa ninkaas.
Waa maxay sababta iyo asbaabaha ka dambeeya ee siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda beesha dhexe ee heer Sheekh Isxaaq ee degta Somaliland ay u diidan yihiin in ay safarka Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray Laascaano ay qayb ka noqdaan?
Wasaaraha midda hadda aan sheega waxay ila tahay horta oo safarka oo maanta oo ku baxay safar ay tahay oo inuu sawirku soo galo Laascaana.
Isleeyahay maadaama xukuumadda asigoo ugu sarreeyo oo madaxii xukuumadda uu yahay, asiga ayaa laga rabaa inuu xukuumaddiisa yacni sheeg go'aanadeeda iyo aragtideeda inuu asigu waxaa waaye uu isku hagay asaa laga rabaa.
Ra'iisul wasaaraha waxaa kaga fadli badneed oo macnaha asigana u rooneed inuu ra'iisul wasaaraha maanta diyaarad shacab inuu raaca oo ka dega gegada Kismaayo inuu ka dego.
Soomaaliya waxay wax ku qaybsaa 4.5. Haddii uu Jubbaland aadi waayey, ra'iisul wasaaruhu wuxuu matalaa daarooda dhow matalaa. Hadduu Jubbaland aadi waayey, wuxuu aaday meesha la yidhaahdo Laascaanood aaday. Jubbaland daaroodaa jooga, Laascaanoodna daaroodaa jooga, daaroodana u aaday ninkaas. Daarood daarood marka daarood daarood waaye, daaroodna matalaa, saasaan u dhihi lahaa.
Ra'iisul wasaaraha marka horeba intii yareeda joogtay oo asagoo 4.5 reer ahaan ugu matalayay, markuu ku guuldaraystay inuu siyaasaddiisii ku qanciyo ama uu siyaasaddii Soomaaliyeed si wada jira ugu sii haayo, markuu ku guuldaraystay, markaasoo waxau ninka la yidhaahdaa diyaaradda u qaatay maamulo jiro oo maamulo Soomaaliyeed inuu ninka la yidhahdaa la kala qaybiyo, ayakii waxaa waaya dhexdooda xabad laga rido, lala kala safto, dhexdoodii laga soo saaro gobollo loo aqoonsado maamullo ku meel gaara, ayakii la booqday la yidhahdo halkaana waxaa waaye aan matalaya ha laga war hayo la yidhahdo. Waa ma ahayn wax siyaasad Soomaaliyeed, mana ahayn wax maxay tahay ninka la yidhahdaa oo haddeertaan oo ku faani kara nin weyn oo ra'iisul wasaare ahoo dhammaan waddankii xukumo.
Xukuumadda ayadaan israacsanayn Soomaaliya. Marka ra'iisul wasaare waxaa laga rabay intuusan safarkiisa oosan aadin inuu xukuumadda ka shiriyo oo macnaha dadka oo isku keeno oo xukuumaddiisa ee Somaliland ka soo jeedo, ayagoo markaas mansab wanaagsan ku wada socda inay Somaliland macnaha Laascaano ay ka degaaneen.
Dadka meesha jooga inay ra'iisul wasaare leeyihiin ay ogaahayaan. Ra'iisul wasaarahoodiyaa tegey, waana soo dhoweeyeen. 5 beriyay maaragtay meelihii maaragtay uu imaan lahay iyo xafiisyadii iyo meelihii soo degi lahaa garoonkii ay taagan yihiin oo ay tuban yihiin, qoraxdii yaaba dishaba. Marka ra'iisul wasaare hadduu maanta u tago, qoraxdiiba waa ka nasanayaanba.
Nin adiga hadda maanta meesha oo ka dhashay kursiga u soo dhiibatay, meesha laga soo doortay qancin waaye, ilama aan Soomaalina inuu qancin karo horta. Laakiin midda hadda oo u socdo waxaa waaye ra'iisul wasaaraha inuu horta meesha adiga social media labadoo beri laga wadwado oo la hayhayo oo sawirka soo gala waayo.
Safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo mataqaanaa uu ku tagay magaalada Laascaanood uu ku tagay, horta wax uu soo kordhinaya ma laha, ma fahanta? Ra'iisul wasaaraha sidiisaba mataqaanaa wuxuu wax ka qaban waaye heshiiskii mataqaanaa maamul goboleedka Jubbaland wax ka qaban waaye. Waxaa la rabay oo deegaan doorashadiisana ay tahay Jubbaland ay tahay, waxaa la rabay in mataqaanaa uu ka shaqeeyo sidii mataqaanaa maamulka Jubbaland loo soo xareyn lahay iyo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay heshiis u noqon lahaayeen. Ra'iisul wasaaraha waxyaabo badan oo mataqaanaa uu xeerka mataqaanaa oo ra'iisul wasaarenimada qofka uu ka bedelay.
Wasaare waxaad ku guuldaraysatay dadka aad 4.5 siyaasadda ugu mataleeda inaad ku qancida siyaasadda oo aad maxay tahay ninka la yidhahdo miiska wada hadalka keento, taasaad ku guuldaraysatay maadaama ayaantaa dhan lalahay. Marka wuxuu rabaa inuu ummadda Soomaaliya u sheego, uu yidhahdaa maxay tahay ninka la yidhahdo maamulka ku meel gaarka ah ee ninka la yidhahda SSC Khaatumo aan matalaahe, ayagaana siyaasaddeeda ku qanacsana, ha laga raalli ahaado inuu dadka yidhahdo.
Ra'iisul wasaaraha waa maqaalin oo mataqaanaa uu adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahan? Waa maqaalin uu adeegsado Xasan Sheekh Maxamuud. Qaatumna mataqaanaa oo haddeertaana mataqaanaa uu martida u yahayna, waxaan dhihi karnaa waa kalluunkii oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u baahnaa waay.
Geesta kale, badi dadkii ka hadlay ayaa waxa ay saluug baani ka muujiyeen safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa ayna tilmaamayaan in safarkani lagu degdegay. Waa siday hadalka u dhigeen dadka hadlay.
Hadda dad badanaa mataqaanaa aan ku faraxsanaynba mataqaanaa ra'iisul wasaaraha wuxuu suubinayo oo mataqaanaa oo safarka Laascaanood uu ku aaday. Dad badan oo mataqaanaa xukuumadda ka mid ah oo xildhibaanada dowladda ka mid ah aanba ku qanacsanaynba, ma fahan? Ra'iisul wasaaraha Masiirka ma taqaannaa masiirkiisa ha soo celiyo, ma taqaannaa qabkiisii iyo ma taqaannaa iyo tayadiisii ha soo celiyo, ha ku laabto maamulka Jubbaland, ha ku laabto maamulka Jubbaland, ha soo celiyo.
Ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa hadduu ku qancin waayo, waxaan ugu baaqaa inuu ummadda soo hor istaago oo raaligelin ka bixiye. Maxaa yeelay dheh, waa midda hadda meesha taalo. Horta dadka waxaa waaye waa dad caqli leh oo caaqil leh, wax oo garan karaan waaye. Waxyaabo waxaa jira oo mansabkaada horta oo hoos u dhigay, ma fahanti? Aniga weliba waxaan ku celinaa mar koowaad iyo mar labaad, safarkan ra'iisul wasaaraha hadduu ka baaqan karo waa inuu ka baaqdaa oo degada Kismaayo oo ka degaa.
Uma arko inuu maxay tahay ninka la yidhahdaa asagana siyaasad u soo kordhinayso, uma arko. Ninka la yidhahdaa dowlad Soomaaliyeedna haddeertaan wax weyn oo la dhihi kara maanta intaas bay magaciisa ka tahay uma arka. Marka waxaan dhihi lahay waa uun barnaamij maxay tahay ninka la yidhahda ra'iisul wasaaraha loo keenay, asaguna oo fariinsida yahay oo iska xambaaray. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaasu wax hadda weyn oo gooni soo kordhinaya lama arko, sababtoo eh isla xukuumadda haddeertaan dhehaya safarkii nabadda, isla wasiiradii oo wasiirkii koobaad, wasiirkii labaad oo ka mid yahay waxay leeyihiin ninka la yidhahdaa kuma qanacsan siyaasaddaas, bannaankaa ka nahay, dadkaas annagaa deegaanka ku metelno, dadkaas annaga siyaasaddaas aan ninka isku kursi nahay. Soo marka waxaa waaye waxaas wax weyn oo hadda soo kordhinayaan ma lahan.
Kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanayay diidmo ay muddooyinkii dambe ay diidanayeen dadka ku matala siyaasadda beesha dhexe ee degta Somaliland dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxayna tilmaamayeen in halkaasi ay u muuqanaysaa in laga horinayo colaado. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.